Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa waxay ka hadlayaan dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed balse haysta dhalasho dalka Kanada ahi. Muuqaal ay duubeen kaamiradaha ammaanka ayaa waxay soo bandhigeen dalxiiso u dhashay dalka Kanada oo lagu magacaabo Baashi Xoosh Jabriil oo ku socdaalayay waddada Beyoğlu ee Taksim Square, kadib markii laba nin oo tuuga ah ay feer ay qoorta ay kaga dhufteen ayaa waxa uu ku dhacay dhulka, waxayna ka qaateen moobaylkiisa iyo boorsadiisa lacagta ku jirtay. Ragga dhibka geystay ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxay dhacday 6:45 maalintii Isniinta ee 6dii Disembar 2021-ka, sida uu qorayo warbaahinta lagu magacaabo Xuriyad ee dalkani Turkiga. Ahmed Tijaan Medebey oo dhacdadan arkayay ayaa waxa uu yidhi: "Qof baa dhuunta uga dhuftay feer ninkan, ninkii dhulka ayuu ku dhacay, waxayna la carareen teleefonkiisii iyo weliba lacagtiisiiba. Kadibna waxaa timid ambalaaska, sidaasi ayaa cisbitaalkii lagu geeyey." Labada nin ee falkani geystay ayaa laga soo qabtay Ayub Sultaan, waxaana lagu samaynayaa baaritaan, sida ay qortay warbaahinta Huriyad ee dalka Turkiga.